Ururkaasi oo ahaa dee nimankii mujaahidiinta ahaa ee dhallinyaradeenii UFO dhagaxa u tuuray maalintii maxkamadda la geynayay. Marka ugu horeysa aan u faataxayno ardaydiina kaga dhimatay maalintaasi, Bare Xaaji Cilmi iyo Qowdhan iyo dhammaan intii wax ku noqotay. Dhalinyarada UFOna intii ka dhimatay iyo inta noolba, intii ka dhimatay Ilaahay jannada ha geeyo, inta ka noola Ilaahay inoo caafiyo. Waa calaamad taariikhda ku suntan oo taariikhda waddankani waxay ka bilaabantay dhalinyaradii UFO ee samafalka iyagoo sameynaya lagu taliskiisii Siyaad Barre uu ku xidhxidhay magaaladan ee loo geystay dhibaatooyinka, si aynu inagu maanta halkan u fadhiisano. Dabeetana halganku halkaas ka bilaabmay. Waa taariikh hore oo aydan dhalan oo dee aabayaashiinu garanayaan insha Allah, laakiin aan imika annagu idin soo gaarsiinayno. Kacdoonkaasi wuxuu bilaabmay 81-kii, 80-kiibu soo bilaabmay ilaa iyo SNM-ta ay ku xoogeysato. Ardaydii Dhagaxtuurna waxay noqotay ardaydii ugu horreysay ee ciidanka u noqotay jabhaddeenii SNM, ciidankana waa may haysan. Marka halowga halkaas kusoo bilaabmay. Waa taariikh dheer oo ilaa iyo maanta jiilba jiil uu u dhiibayo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan iyo dadkii ka geystay gacanta, oo ugu horeeyo Cali Cumar Xasan oo mar walba isagoo inoogu taageera howlkan quruxda badan ee fadhino. Ilaahay akaajisahaysiyo Cali, iyo Cabdi Yuusuf Arsagajad oo aad iyo aad nooga caawiya isaguna koofiyadaha iyo waxyaabahaas oo dhan naga caawiya, iyo ururada dhammaan dhalinyarta OTF oo contributionkooga aynu ku soconno oo xafladuhu aanay noo qabsoomeenba haddii aanay maartay. Markaan mahadnaqaa ka soo gudbo iyaan u ducayno dadka meydsideena aynu ducayno, waxaan soo gelaynaa taariikhda maanta. Halkudhigeena waxa weejaan dhalinyartii, maalintii dhalinyarta ee inagu socota ee 20-ka February oo dhalinyartii Somaliland ah ayaa waxaad moodaa in ay shani ka dhimatay, 5 daqiiqa laalahay, iyada oo laga dhigay maalintii dhalinyarada 20-ka February ayaanay haddana fasax lahayn oo aan ardaydii la fasaxin. Si loo dhiirigeliyo ardayda, waxaan fariin halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa dhalinyarada in ay maalintan ka dhigaan maalin qaran oo ardaydu ay fasax noqoto oo dabaaldegeeda lasoo bilaabo January, sanadku markuu bilaabmo lasoo bilaabo, si dhallinyaradeennan diiqsan ee u haysata inaanay taariikh lahayn, ee u haysata ehel inaanay lahayn, ee u haysata inay cidlo fadhiyaan, ay u ogaadaan inay dad iyo dowlad iyo dal leeyihiin oo ay uga kacaan meesha, oo ay u noqdaan niman wax iska celinaya, oo ay u noqdaan niman u jawaabaya cid walba, oo ay u noqdaan niman waddankooga ilaashanaya, oo ay u noqdaan niman waddankooga waxaa ku duugan nimcada soo saaraya. Waa madaxda maanta, madaxda berri maaha. Waxaa la yidhahdaa had iyo jeer nalagu odhan jiray madaxda berri baa tihiine, laakiin maanta dhalinyarada waxaan leeyahay madaxda maantaa tihiine, madaxda berri ma tihin. Marka halkiina ku adkaysta insha Allahu. Fariintaasina way inay gaari doontaa madaxweynaha, waana maalintaana waa in laga dhigaa maalin qaran oo dalka oo dhan laga wada xuso oo fasaxa oo yacni la arka dee xayeysiiskeeda tiifiyada, jaraa'idka, warbaahinta oo dhan, xataa Facebookyada iyo waxaa lasoo wada geliya maalintaasi inay tahay maalintii 20-ka February, maalintii dhalinyarada Somaliland. Haddii yahay waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga oon una ducaynayaa, hambalyaynayaana nimankan dhalinyaradan UFO oo iyagu taariikhdan aad inoogu soo sameeyey ilaa iyo maalintii ay xadhiga galeen, ilaa iyo maalintii ay socdeenna inala daba taagan oon had iyo habeen ka seexan, oo marmarka qaarkood annagoo ka yar yar naga soo hortoosa oo naga yimaada xafladaha lagu xusayo maalinta dhalinyarada. Aad baa umahadsantihiin. Ilahay cilmigiina ha dheereeyo.